Haddana u yeedhayo wuxuu yidhi:
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee beesha Ciise ee dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaaladan quruxda badan oo beesha Ciise ay degan tahay, ee maanta suldaanadii iyo waxaweye uwaasidii garaadadii shirka ay oga socdeen beesha Ciise odayaal dhaqameedkahaa, kaasoo lagu gorfaynayay qabashada xeerka Ciise iyo Saylac. Magaalada bartankeeda ayay waxay ku soo bandhigeen hidiya dhaqanka beesha Ciise ay leeyihiin, halkaas oo xogow dee bahasha lagu yara ciyaaray. Muuqaalkaa waan idiin sii dayn doonaa, waadna daawan doontaan. Sidoo kale mucaaradka dalka Jabuuti ninka ugu da'da weyn ayaa asna waxa uu digniin ka bixiyey khilaafkan ka taagan Saylac, wuxuuna fariin dhinaca hawada uu u mariyey madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuuna u sheegay dadka walaalaha in laysku soo dhoweeyo. Asna codkiisa waan idiin sii dayn doonaa oo waa daawan doontaan. Bal marka hore aan ku bilowne kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee fanka ee dalka Jabuuti oo halkaa ka soo kicitamay soona gaadhay magaaladan quruxda badan ee magaceedu adagya ee Ishaca miyaa la dhahaa mise Caashaa la dhahaa, magaaladan Ayshaca ee waxa weeye ay soo gaadheen maanta. Laamiga bartankiisa ayay waxay ku jebiyeen hiddihiya dhaqanka. Meesha ishaydu waxay ku dhacaysay oon arkahayay siyaasiga weyn ee waxaa weeye Soomaalida jecel, ninka la baxay Aadan Allaale, isna waan arkahayay. Beesha Ciise horta waxaa weeye waa beel dhaqan fiican, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Dadku hadday dhaqan leeyihiinoo dhaqankooda ay ku dhegan yihiinna waa wax wanaagsan. Dhaqan bay leeyihiin lagu yaqaano Soomaalida ay kaga duwan yihiin. Marka dad dhaqan la wey, haddana dhaqankooda unbay rabaan inay buunbuunistaan oo ay qabsadaan. Wax dhibaato oo ay wadaan anugu shaksiyan haddii aan Ilaahay ka yaabo ma arko, laakiin munaafiqad kale ayaa meesha iiga muuqata oo lagu dhex wado labada reerood, Samaroon iyo Ciise weeye. Muuqaalka ila daawo horta.
Taasi waa iga taase abkowteeda labeedna waayahay gaalkii aanan tudhayne aalaboore taqaaneen markii uu tegi waaye ay tiraanyadu raagte dhashi gaajo la tiicde Caliyow kala geeye inuu keenay tabtii iyo tamatiigta dagaalka tuuryadii warankiisa halbowlaha kaga taagay bugasow kuma taallo.
Hagaag, markana waxaan wada daawan doonaa oon ku xigsiin doonaa mucaaradka dalka Jabuuti ninka ugu da'da weyn ee siyaasiga oo arrinkan ka hadlay ayaan idiin sii dayn doonaa, oo asagana codkiisa ayaa ku xigi doona oo daawan doontaan. Waxa weeye qolo kaste oo dunida meel kaste dunida ku nool dhaqan bay leedahay. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, haddana dhaqanadeedu haba iska soo agdhowaadaane waxyaalay ku kala yar duwan yihiin. Dhinaca dhaansiga iyo ciyaaraha way ku kala duwan yihiin, laakiin dhaqan kale iyo martisoorkii iyo isku soo dhawaanshihii iyo wax wada cunkii Soomaalidu xagga dhaqanka waa waxay isku mid ka wada yihiin, laakiin xagga ciyaaraha xogow xogow baa u yara kala dhexeey. Beesha Ciise waxa weeye hiddihii iyo dhaqankii Guunkaa ee weynaa ee Soomaalidu ay lahayd ayay weli hayaan oo ay ku taagan yihiin. Waxaa weeye gabdhihii dhaclaha qabay ee dharka hidiya dhaqanka waxa weeye qabay iyo wiilashii dharka caddaa qabay, waxa weeye iyo bahashii la dhihi jiray warankii iyo waxa weeye qalabkii oo dhan iyo bahalkii la yskaga dhigi jiray, muxuu ahaa, difaac ahaa, difaaci wax la yskaga dhigi jiray waranka markii lasoo tuuro. Dhaqankii Soomaali ay lahayd ee hore oo dhan baa meeshan ku idil oo ay nimankan hayaan oo ka muuqda. Marka waxaan leeyahay Ciisow, war waan idin salaamay meel aad joogtaanba, aad baan idin salaamay. Waxaa weeye wadajirkiiniyo kala garqaadashadiisa, is-ogolkiini iyo xeerkiini iyo halka waxaa weeye uwaaskeed leedihiin iyo Ciise dhan waxaa le ka Jabuuti, ka Etoobiya iyo lagulahaa midka Soomaaliya degan, dhammaan hal uwaas ay leeyihiin. Muwaafaqad fiican baad leedihin, laakiin waagii dagaalku uu socday uwaasku xaggee buu jiraa? Niyo Garba Ciise, Cadayta iyo Candhuuf waagu dagaal ka socday, uwaaskan iyo shaqadan si hoose oo duulimaansiyaa loo wada miya? Kolley meeshaas kumaan arkayna reer Jabuuti, wiilasha reer Etoobiya waa wey Ciise birta calaashada ayaa halka aan ku arkayo ka dagaalamayay. Hagaag, balan wada daawano siyaasigii weynaa waxa weye mucaaradka dalka Jabuuti oo fariin u diray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo inay arrinkan la dejiyo.
Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaan ugu baaqayaa inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo, dhinac la iskaga dhigo, la isku soo dhowaado. Xafladdaasina waxay dhimaysa ma jirte halkaa lagu qabto. Waxa la xusay waa xeer Soomaaliyeed. Beesha beelweynta Ciise waa beel Soomaaliyeed. Waxa ay xeerka iyadu leedahayna waa xeer Soomaalida ka soo jeeda weeyaan. Odayadii qarnigii 16aad dejiyey xeerkani waxay ahaayeen odayo Soomaaliyeed, xambaarsan dhaqan Soomaaliyeed, dhismo Soomaaliyeed, maxay ahaydeen, iyo oqon Soomaaliyeed. Waxa beel weyn Soomaaliyeed u soo kordhay, beelaha kalena uu soo kordhaya, siiba kuwa ugu dhow ay iskugu habeen dhow yihiin, sida ay Soomaalidu tiraahdo, way ishabeen xigaan bay Soomaalidu tiraahdo. Siiba kuwana labadan beelood oo ishabeen xiga iyo beesha kale beesha dhexe loo yaqaano oo ishabeen xiga, wixii mid u soo kordhaayay kuwa kalena uu soo kordhay. Dabcan wixii beel Soomaaliyeed usoo kordhay, kuwa kalena uu soo kordhay. Kolkaa waxaan leenahay hala dejiyo xiisadda. Dad aan labadoodaba jeclayn, nolol la rabin ayaa ka faa'iidaysanaya. Iyaga faa'iido uma leh inay kala tagaan, faa'iido iyaga uma leh inay isku dhacaan, faa'iido uma leh. Maxay ahaydeen, xaaladdu way adag tahay waktigana aan joogno. Dadka halkaa ku noole cadow badan bay leeyihiin. Kolkaa inay taa fahmaan baa loo baahan yahay. Dhallinyartan baraha bulshada ee maxay ahayd inay wax oogeysana waxaa loo baahan yahay inay caqli ku daraan, ay ka shaqeeyaan dadka sida ay dadka iskugu soo dhoweyn lahaayeen, ayna ka shaqayn inay sida ay dabka u hurin lahaayeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo oday Soomaaliyeed ah, nin maxay ahaydane waaye araga ah, nin rugcaddaa ku ah, maxay ahayd inay waxa diblomaasiyadda loogu yeedho.
Aad baad umahadsan tihiin. Inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe intaan meeshan iskugu imaan doono hadduu Rabbigu u idmo, aad baad u mahadsantihiin.